Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisadii ka taagnayd magaalada Saylac ee gobolka Salal. Haddaba maxaa soo kordhay? Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba magaalada Saylac waxa ay ku jirtay qalalaaso siyaasadeed oo markaasi ay garwadeen ka tahay xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Beelaha halkaasi degan ayaa madaxa la isku geliyey oo hadda maraysa meeshii ugu xumayd abid. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa warbaahinta isku marinayay maalmihii ugu dambeeyeyba hadallo kicin bulshaa, cadho weynna ku abuuri kara bulshada, sababi karana dagaal daba dheeraada oo beelahaasi dhex mara. Dhinacan odayaasha Godobiirsi waxa ay sheegeen inay samaynayaan ciidamo maleeshiyaada oo la dagaalama dadka xasiloonida iyo amni darrada, xasilooni darrada iyo amni darrada abuuraya ee aan dhulka u dhalanin. Waasay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in Ciise uu degan yahay gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo Jabuuti, Saylacna aysan lug ku lahayn, hal gurina aysan lahayn. Dhinacan Ciisahana waxay sheegeen in iyagana ay Saylac iyaga loogu yimid, iyagana ay lahaayeen xeerka Ciisuhuna ee la diidan yahayna uu yahay xeerka keliya ee Godobiirsi ama Samaroon ay haystaan ee ay ku dhaqmaan. Xagga xukuumaddu waxay sheegtay in aragtida meeshan ka socotaay ay tahay mid meel kale laga keenay oo dadkan deegaanku aysan lug ku lahayn, tallaabo adagna laga qaadi doono ciddii markaasi samaysa ama ku dhaqaaqda. Isdiidooyin marka dhinacyo kala duwan oo aragtiyo kala duwan leh ayaa meesha ka jira. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda halka ay marayso, waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadallada odayaasha beelaha Godobiirsi ama Samaroon, kadibna haddana aan idinla wadaago odayaasha beelaha Ciise. Markaad labadaba dhegaysataan waxaa idiin soo baxaya halka la kala taagan yahay, wixii xogoo kaleeto iyo doorka xukuumaddu ay ku leedahay iyo abaabulka socda iyo madax isku gelinta danaha laga leeyahay, waxaasoo dhan iyo xog uruurin dhinacyo kala duwan oo dhanka Jabuuti, dhinaca Somaliland iyo dhinacyo kala duwana iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Balse horta bal odayaasha codadkooda aynu wada dhegaysano.
Saylac horta ummaddu waxay wax ku yeelataa Saylac, waxaad ku yeelanaysaa markaad hanti geliso, markaad degaan ka dhex noqoto eed hantidaada ku aaminto ayaad degaan noqon kartaa. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa nin hal guri aan ku lahayn Saylac inuu yidhahdo Saylac baan leehay, dadow garmiyay tahay. Boqolaal sanaan isag deganayn, Ciisiya Gadabuursi isag deganayn, xeer adigoo afkaaga ka sheegaya lama maqan. Maanta waxaad u buunbuuninaysa xeerku muxuu yahay? Dee xeer maaha. Ninkii garanayaana wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Dhuldoon baa tahay, dhul baad ku raadinaysaa warqad yaroo kuu soo xarxariiqay.
Dad dadka tixgeliyaan nahay, maalintay qadhaadhaatase nanagama libina keeno.
Annagu caawa fariinta halkan idiin soo marinayna waxay tahay halgankii qoriga hadhay.
Waxaa bixi ciidamo maxay dhahaan ciidamo beeleeda oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba difaacaya.
Ninka laga keenay Shiniile iyo ninka ka yimiday Jabuuti wax iskaga keen jiraana ma jirto.
Ma duugado taariikhdu, bog haddii la baabi'iyaba baalka dambey ka soo baxaysaa. Ninka moodaya Saylac inuu isagu leeyahow, adeer Saylac kuwa kaa horreeyey oo Boortaqiis lahaa oo Masaari lahaa.
Kuwaasi waa odayaasha Godobiirsi qaybo yar oo ka mid ah, kuwo kale oo kasii hadal xun baa jira, laakiin kuwaas waa qaybo ka mid ah. Waxaan hadda rabaa iyadana inaan idinla wadaago dhegaysataan odayaasha iyagana Ciise.
Gadabuursi hal baan odhan, Ciisena hal baan odhan, dowladda Somalilandna hal baan odhan. Gadabuursi hal baan odhani. Waxaan leeyahay Ciise xeerkiisa waad ku dhaqantahay, weligaa baad ku dhaqanay, xeerkana malid, xeerka Ciisaad haysataa. Kiibaad maantana tiri Saylac la keeni maayo la odhan, war weligaaba adaa ugu ciyaari jiray Saylac boqorrada, weligaaba adaa tii shalay baad ugu ciyaartay, tabaraad ugu ciyaari oo kugu martiqaadi. Soo dhawow baan ku leeyahay Gadabuursow, kaale awalba meeligamaa tegayne, anaad ila joogtay, iska kaalay oo imo. Ilaahay Ciro waxaan leeyahay war ma Ciise ma jiraa tidhi, ma Ciise ma jiraa tidhi, ma jiraa tidhi, Gadabuursow socaa tidhi, Saylac ku qabsaa tidhi, madaxweynenimadan kuu dooranay maahayn.
Gadabuurso orod ku qabso intiisa, Saylac orod ku qabso waa tidhi, ood ku garab taagan tahay ood ugu olo-olaynaysaa. Maanta wuu kacay Ciise, wuu kacay, wuu kacay, dalkiisana wuu ceshan, dadkiisuna meel quro xeer buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Ugaaskuna wuu iman Saylac, waa loogu Ceel Sheekh buu tagi, Lughayuu iman, Ciise intuu yaallaba wuu mari.
Waayahay, kuwaasina waa odayaasha Ciise. Intaa markaan kaga imaano, hadalladoodu waa dhegaysateen. Godobiirsi waxay leeyihiin war guriba kuma lihidba magaalada Saylac, magaalada Saylac guriba kuma lihida. Ciisow, maxaad xeerkaada ku dhigataa? Maxaad sheegataa? Magaalada soo magaaladaad ka carartay maahaen, kaa raray maahaen, dagaaladii kaa qaatay maaha. Magaaladan waxa weeye waa haddaad leedahay waad ku ekaan lahayd oo waad difaacan lahayd, soo maaha? Magaaladan waxa weeye waad gal daran tahaye, City iyo Jabuuti aad bay dheheen Godobiirsi odayaashooda oo af cad ay ku dheheen. Taa waa Ciisiya, waxaan ka wadaa waa Godobiirsi iyo mawqifkooda iyo go-aankooda wey. Nimanka la yidhaahda Ciise waxay dhaheen war xeerkan maxaad ku diiday? Xeerkan adiguba adiga waxa weye kaad ku dhaqan tahay weye, kaan kugu maamulahayay weye, kaan kugu casuumi jiray weye, kaad ka qaybgeli jirtay weye. Magaalada waxa weye la yidhahda Saylacna waa magaaladaydu, anaa iskale, anaa taariikhdeeda leh, adigu ma lihid, martibaad ku tahay. Hadda aniga magaaladayda ku dhigtoon kugu casuumo, kaalay waaba kugu casuumayaaye soo dhow baan ku leeyahay, maxaad ku diiday? Ciisena iyagana halkaas ayay taagan yihiin. Xeerkan waan ku qabsanaynaa, ugaaska guud ee Ciisena waa hal, wuuna imaani Saylac iyo Lughaye iyo dhammaan baan soo marinaynaa. Dhulka uu Ciise degoo dhan bay uu maraya, cid ka celin kartana ma jiro oo cad ayay Ciise taagan yihiin. Intaa markii laga soo tago, hanjabaadaa jira, odayaal hanjabay dhinaca Godobiirsi oo yidhi dagaal baan qaadaynaa, ciidamaan abuuraynaa, samaynaynaa oo maleeshiyad beeleedya ayaan samaynaynaa, waxa weye sidanaan yeelaynaa, wax baan laynaynaa, waa lagu dhammaanayaa. Arrintaa marka Godobiirsi waxaa ka mid la socda oo garab ku siinaya beelaha Idoor baa iyagana garab ku siinayo Boqor Buur Madoobe. Intooda badan Boqor Buur Madoobe waad maqlayseen hadaladiisa inuu lahaa waxa weeye waa lagu dhammaanayaa haddii la keeno xeer Ciise halkaa la keeno, waa lagu dhammaan meehee waa lagu baabi'i buu isagu Boqor Buur Madoobe yidhi. Intaa marka laga soo tago Ciisena hadalkiisii iyo waranuhu waan keensanay laga soo tago, xukuumaddii meeshaa ka jirtay maxay qabtaa? Xukuumadda meeshaa ka jirtay iyadaa ka shaqaynaysa kow beelahan horta inay isku baaba'aan, oo iyadaa xasaaradan abuurtay oo qaybkaa iyadaa kowkaa waxan waa wax la abuuroo la sameeyey. Xukuumadda mas-uuliyiin ka mid a ayaa waxay Ciise usoo dhibanay dheheen xeerkiina ku qabta Saylac. Xaggana waa lagala hadlo Godobirsa, waxaa la yidhi laguma qaban kara dhaha. Ciise waxaaba tihi minority oo dhulkan martibaad ku tihiin, see waxa weeye aad u qaban kartaan dhaha, maba deganadin, hal guriba kuma lehdini, diida. Labada dhinacba marka xukuumaddii baa ka shaqaynaysa. Doorka ugu badan ee isku dhacyadan iyo dhibaatada meesha taagan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirraa kowka oo ka qayb qaadanaysa. Sabab maxaa faa'iido ugu jirta? Waxaa faa'iido ugu jira labada reer in la kala dilo, inay islaayaan, eber iska dhigaan, dagaalkoodu daba dheeraado, maryo dhiigla la kala furto, ilaa iyo la dagaalamo 100 sano, 100 sano labada reer ay isku imaanin. 100 sano waa xaggee? Waa wax badan baa isbedelay sooma? Inaysan labadan reer dib aysan u heshiin oo wax la yidhaahdo Awdal State iyo wax la yidhaahdo Soomaali weyn shanqarteeda xataa aan la maqal. Ilaa waa dhaweyd waxaad ogsoonaydeen buuraha gobolka Awdal inay jabhad gashay oo calanka Soomaaliya iyo calan Awdal State la yidhaahdo ay wateenoo waxaad ogsoonaydeen in madaxweyne ayba samaysteenoo waxaad ogsoonaydeen in qurba joogta dalka dibaddiisa iyo dadka waxa weeye public figureska sida fanaaniinta iyo dadka caanka ee gobolka Awdal State Awdal kasoo jeeda inay wadeen qorshe la yidhaahda maamul goboleedka Waqooyi Bari oo kalea ama SSC oo kalea samaysanaynaa. Tiibaa marka la rabaa in meesha laga saaro. Waxaa la rabaa marka in la isku sii qudeeyo. Xukuumadda weliba say rabtay may noqonine, dagaalku mar hore inuu bilowday rabtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waa xaqiiqaha dogow. Mar hore waxaan la leeyahay hebel baad ka timaadeen iyo Ismaaciil Cumar Geellaa dabada ku wadataan iyo dowlad federaal baad wadataan iyo jabhad baad abuuraysaan iyo waxaasoo dhan waa maraamarsiiyo, waxaasoo dhan maraamarsiiyo wey. Laakiin waxaa la rabaa maxay tahay? In aragti la yidhaahdo Soomaali weynba meesha laga saaro oo labadan reer ay eber isku baxaan, dhinaca ay noqoto meel un laba reer ay isku laynayaanoo gegtaa isku hayaan inay noqoto. Ciro bolisigiisu waa kaa, xukuumaddiisa bolisigeeda Kaas way uga dejisan Ciise iyo Godobiirsi. Laakiin dadkiibaa intay bislaadeen oo hadda wax walba lafaa reer magaal noqdeen, baabaraha bulshada la isku marinay, waan dagaalamaynaa, waan islaynaynaa, sidanaan yeelaynaa, annagaa le, waaba la garnaqsanayaa mararka qaar oo si garnaqsiya, war soo walaalkay matid baa le, la iska garnaqsanaya. Dadku Soomaaliyeed dagaal beeleed iyo waxa waa laga soo bislaa, waa laga soo waxa weeye tegey. Dadku way bislaadeen, caqli baa la yeeshay oo dad waaba xukuumaddu way kari laadahayba inay kicisay isku dayday, waa kari laa, iyadii baa ku kadeedanba, iyadii baa ku kadeedan. Intaa markii laga soo tago, wax dagaal oo dhacay ma jiro, xaaladdu waa degan tahay. Odayaashu baraha bulshada unbaa la isku marinaya, hadalla kulkulo la isku marinaya. Waa suurtagal dhalinyaradu inay isu waarsato oo dhib uu dhaco, ilaahu dhib uusan dhicine, waa suurtagal, laakiin xaalku hadda waa degan yahay markii laga reebo odayaasha iyo hadallada kulul ee baraha bulshada la isku marinayay iyo abaabulka ciidan ee ay wadaan xukuumaddu ay wado. Ciidamadii ugu badnaa bay halkaa geysay. Waxaa dhanka kale soo baxaya in la leeyahay maleeshiyaad baa la qorayaayoo dhinaca baddaa la geenayaayo. Waxaa laga cabsi qabaa inay dowladda federaalku ay ciidan Jabuuti lagu soo tababaray halkaa kasoo dejiso oo sidan inay samayso, dhulka ay qabsato, dhinaca ay soo qabsato ayaa aada looga cabsi qabaabaa la leeyahay. Si kastoy noqotoba, xaaladdu weli waa taagan tahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.